Maba rababa ilmaan dhalayna inay idinku abtirsadaan. Balaaya idinku dhacday meelaan taaganahay iyo
Inaad wax u dhashid ma ogolid miyaa Ogaadeen oo Ilka Case wax u dhashid?
Maba rababa ilmaan dhalayna inay idinku abtirsadaan. Balaaya idinku dhacday.
Oo haddaa maxaad ka dul qabanaysa haddaad wax u dhasha rabto? Ya walaa sidee ma TV baa taba lagu daawanaya?
Meelaan taaganahay iyo gurigaan leeyahan qof Ogaadeen inuu soo gelayn. Inkaara idinku dhacdayo. Ilaahay waxaa idinka baryay gumaysigaas ku jira forever. Waa u qalantaane wax la gumaystay. Ilaa haddii laydin soo fasaxo TikToka keliya freedom laydinku siiyo.
Maxay tiri? Ogaadeenow, ilaa qiyaamaha gumaysi baa ku jiraysaan bay ku leedahay forever. Astaqfirullah. Waa borta raallihaada, anigoo aan isalaamin baan hadalkii bilaabay. Raallihaada warniyo heedhe, waxaan maqli jiray waana iyo abuuriskeebaa horreeyey. Bal moojeedigu ii sheega, dhegihii waasimayaa la waanayaa. Marka hore horta asalaamu calaykum, raalli ahaada. Aad baan ula yaabay Naciima Joker waxay ku hadashay. Waa yaabi doontaa, Ilaahay yaab buu inii keeni doonaa. Waxa aad maqlayseen iyo wax ka daran ayay ku hadashay. Horta ragga Soomaaliyeed mid baan u sheegayaa: quruxda haweenka Soomaaliyeed ma aha wejiga, caddaanta, kubka, barida, futada weyn. No, astaqfirullah. No, dumar horta ragga maxay barida ku falaan? Ma garan waaye. Miyay cunaan? Miyay googoostaan? Quruxda haweenka Soomaaliyeed waxa weeyaan waa xishoodka. Garba gabarba gabadhay ka xishood badan tahay ayay ka qurux badan tahay. Marka hore muuqaalka laygiisaar, laygiisaar. Wallaahi waad yaabaysaa maanta. Maalintii hore waad la yaabsay Nicmo Joker soomahay, maantay kasii dartayba, waxay la hadhay ma jirtaba. May garatay? Nicmo Joker waxa ay tiri Ogaadeen iyo Ilka Case waxba u dhali maayo. Ilaahay baan ka magan galay ilmo aan anigu dhalay oo iyagu ay ka soo jeeda inaan adduunka keeno.
Maba rababa ilmaan dhalayna inay idinku abtirsadaan. Balaaya idinku dhacday meelaan taaganahay iyo gurigaan leeyahan qof Ogaadeen inuu soo gelayn.
Walaal, su-aal baan ku weydiinayaa. Ilka Case ninka naftiisa kuu huray ee dagaalkii $5 rasaasta iyo madaaficda iyo xerta magaranaysa ha biqlayso u dhigtay laabta, isaga haddaad wax u dhali weyday, iyaad wax u dhalaysaa? Maalinaad cakiran tahay oo aada ooyeysay buu kuu hiiliyey. Haddii reerkaad u dhali weyday, madaxa ku saari waayey, iyaad kale u dhalaysaa? Midna waan kuu sheegayaaye, reerkaas kuu hiiliyey ee garabka ku saaray ee wax kastoo lagaa sheegaya dhagaha ka furaystay, haddii aad ka xishoon weyday, iyaad kale ka xishoonaysaa? Wallaahi ma garanayo, wallaahi ma garanayaanu. Haddii agtaada qiimo uu ka leeyahay Ilka Case, hadalladan kumaad hadasheen. Wallaahi waan hubaanu. Intanoo keliya maaha. Ogaadeen maxay tiri? Ila daawo.
Iyo gurigaan leeyahan qof Ogaadeen inuu soo gelayn. Inkaara idinku dhacdayo. Ilaahay waxaa idinka baryay gumaysigaas ku jira forever. Waa u qalantaane wax la gumaystay. Ilaa haddii laydin soo fasaxo TikToka keliya freedom laydinku siiyo, waan laydinka harsan laayahay.
Waxa ay tiri Ogaadeen inta qiyaamuhu ka dhacayo waa la gumaysanayaa bay tiri, forever. Yah hee, Ogaadeen TikTok maxay tiri?
Waa u qalantaane wax la gumaystay. Ilaa haddii laydin soo fasaxo TikToka keliya freedom laydinku siiyo, waan laydinka harsan laayahay.
Walaalo, reer tolkaa ma jeerteen? Waxaan arkayay adigoo aaladda TikTokta kusoo qortay keligeed ma jeerteen. Reer tolkaa waxay kuu qaban waayeen bay Ogaadeen kuu qabteen. Wallaahi been kuma sheegayo, wallaahi xaasha waduud. Waxay kuu qaban waayeen, rasaasa isaga kaa dhigi waayeen bay wallaahi iyagu isaga kaa dhigeen. Inaad madaxa saarto tidhaahdo iyo ana axabaka Ogaadeen inaad tidhaahdo bay ceeb calayk. Waad celowday, cimaamad kaa dhacda adigu ma haysatide, googaradii iyo magaranaysa keyshadigii baa kaa dhacay iyo weliba kastuumadii.
Waaryaa Ilkacase, waarnallaha waa iga soo fakatay walaal. Aabaryahan iyo saaqid baa noqday bixishooda. Mid baan kuu sheegayaa, wixii lagugu lahaa nin intuu ka furaysto ku guursan lahaa Ilka Case mooye nin kale adduunka kuma noolaa, wallahi kuma noolaa. May garaata inaad ka xishooto Ilka Case haddaad jecesha weyd ma jeclid maanta. Haddaad jeceshahay maa tidhahda reerkiisu waa la guumaystaa, ilaa qiyaamahana guumaysi bay ku jiraa maa tidhahdeen, carruur u dhali maayo maa tidhahdeen. Ceb caleeg. Arrinta kalaan aad kula yaab waxay tahay, aniga horta mid baan kuu sheegaya, cudurdaataas kuma noqonayso. Commentiga anigaba oo laygu caaya wala maalmalba mana jawaaban. May garatay? Qof baa commentiga wuxuu ku soo qoray, qofkii commentiga wuxuu ku soo qoray muxuu ku yidhi? Ila dhegeyso.
Ayagoo dhan waxay soo qorayaan $5, $5, $5-ta siilka lagu iibinaayo.
Moderator baa ku saaran.
Sug, sug, maya, anaa aqaan, maya, jawaabaa u hayaa, sug.
Qofkaa garan weydo.
$5-ta siilka lagu gadaayo oo meel kasta lagu gadaa, lagu goobagoobaynaya $5-ta. Caqli xumo iyo doqonnimo soo adinka ma guursan oo ma qaadan. Bahdil intaasaa idinku filan. Shantii dollar soo adinku ma qaadan oo lacag kama bixin. Ka waran shan shan dollaraan gadaay, adinkana waxaa idinka siiyey 100 halaad oo geela? Ka waran, caqli ma ku gaarinoye? Waxaan $5 iibinayaa 100 halaad.
Waxay ugu jawaabtay qofkaas, waxa ay tiri wixii $5-ta aan siin jiray ee habeen maalin aan ku iibin jiray baan idinka inagaga qaaday 100 geela iyo weliba gaabaati iyo yarad oo weliba idinka xaggiina macluumka ahaa.
Ayagoo dhan waxay soo qorayaan $5, $5, $5-ta siilka lagu iibinaayo.
Moderator baa ku saaran.
Sug, sug, maya, anaa aqaan, maya, jawaabaa u hayaa, sug.
Qofkaa garan weydo.
$5-ta siilka lagu gadaayo oo meel kasta lagu gadaa, lagu goobagoobaynaya $5-ta. Caqli xumo iyo doqonnimo soo adinka ma guursan oo ma qaadan. Bahdil intaasaa idinku filan. Shantii dollar soo adinku ma qaadan oo lacag kama bixin. Ka waran shan shan dollaraan gadaay, adinkana waxaa idinka siiyey 100 halaad oo geela? Ka waran, caqli ma ku gaarinoye? Waxaan $5 iibinayaa 100 halaad.
Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo inantan nin baa ka keensaday, dumar baa caayay, commenti ku caayay. Adduunkaba hadday ku caayaan, haddii ninkaagu aad jeceshahay, adduunka kale waxba kaama gelin. Kuwa ninka xaas baan qabaa, oorideeda aan adduunka ku jecelahay, reerkay kasoo jeeta haddaanay maalin walba ay caayaan oo iyada aan jecelahay, caayda reerkeedu caayay ma muuqanayso, ma muuqanayso. Waayo waxay xadaynaya oo ay xakamaynaya jacaylka iyada u qabo. Haddii reerkeeda aan u jawaabo aflagaadayo, taa micneed waxay tahay inaana xaaskayga jeclay bay noqonaysaa. Naciimo Joker Ilka Case hadday jeclaan lahayd yah waxaa kumay hadasheen. Intaasoo keliya maaha. Axmed Rashiid waxa ay tiri maalin dhaweyd, Axmed Rashiid baa lalahaa waad ka cabsanaysaa, waad ka cabsanaysaa. Wallahi Ilka Casaan ka xishoonayay, hadduu keligay daaqadda soo qabsan lahaa sara jooggaan ku wasti lahaa.
Axmed Rashiid soo Axmed Rashiid, anuma Nairobi aan ku noolahay. Secondly, aniga Axmed Rashiid wiil dumaashigayu ahaa oo daaqadeeda soo koray. Teeda kale, aniga ninkayga meeluu joogo kuma hadlo. Wuu hadlay, waana ka aamusay, lalama hadlin, wuu degayna. Xushmada iga ahayd. Ilaahu hadda maanta mu iisoo qabsado, hortiinaan ku wasilaa. Soomaalina ma yaqaan, you know that, right? Aniga niyo ani waa xishoodaaye, ma baqo.
Sara joogaad ku wasilayd miya Axmed? Naafuriyo xanja lagu dhisiyo, jaq lagaa siiyo, xabaalaa lagu tiriyo, balaya ku dhacday, nanaga nana xishoole, nanaga aamu caleyk weeyaan. Ilka Casa jacaylka uu kuu qabo iska damay raaskaad ka soo jeedo Cumar Maxamuud iyo raaskaa ka kaa Majeerteen oo dhan, Harti oo dhan sida dib u yidhaahdaa oo wallaahi ah Ilaahay baa ku dhaashay ninka sidaa kuu jecel ee adigoo iga dawala ma jecel inaan hadlo. Waad khaldantay walaal, waad khaldantay. Haddaad ninkaa jeceshahay baraha bulshada ka baxa oo ninka u hoggaansan oo gurigeeda gurigiisa joog. Haddaanad jeclayna da walaalo, waxaa ka garan maayo. Warba muuqaalka laygii saarna saar, like saar. Waxaan u sheegayaa madaxdii Majeerteen, laandheerayaashii ee aan kaadida iyo xaarka laan iska mari jirin, laandheernimo aawadeed aan xaarka iska mari jirin, gabadhan qabsada, qabsada. Muuqaalkan laygii saaray maadhaya. Bye bye. Maxay qabanaysaa?